Sababta ay ugu badan tahay autismka ciyaalka dibadaha ku dhashaa oo Soomaalida ah. Daraad waxaan fiirinaya research aan fiirinayay, waxay dhaheen cunugii Soomaaliya oo meeshani ku dhashaa wuxuu ka badan yahay ama riskiga uu haysto inuu autism ku dhaco waa 100 3 ilaa 5 mar ayuu ka badan yahay qofka kaleeto oona Soomaaliga aan ahayn, oo macnaheedu ay tahay
Balan dhegeysano. Autistica, caruurta autistic oo ka hadlaya.
Dadka community kale ay 5% ku dhaco autismka, Soomaalida wuxuu ku dhacayaa 25%. Dabcan saa hadda ognahayna aad ay uga fara badan tahay inuu, maaragtay, Soomaalidan aad ay uga badan tahay oo waxaa laga yaabaa gurigaan haddaadan ka arkin, guriga kaleeto oo ku xigo inuu yahay aniga qof ka xanuunsan, ilmahooda ka xanuunsan ay jiraan. Sanadkii horeeta waxaan tagay Soomaaliya, tagay hal cunug oo xanuunsan. Waa arkay ciyaal jiis ah, waa arkay ciyaal macni lixda lixaad la, waa arkay ciyaal dhagoole ah, waa arkay, laakiin haddana ma arkin qof autism ah, autism qaba ma arkin. Waa arkay ciyaal, ma garanaysaa.
By the way, storyga dhan wuu soo akhrinayaa. Balaan dhegeysano inuu bal at least research buu yiri wiilka waan soo eegay moogta. Researchkii iyo wuxuu soo eegay bal hanoo sheego, waan ka sugaynaa.
ADHD qabo oo hyperactive ah oo macni fadhiisan karin, ordaayo.
Haliyey baa la yaqaan.
Dadka qaarkood waxay yidhahdaan sababta waxay tahay, Soomaalida badankood waxay yidhahdaan sababta waxay tahay waa tallaalka. Hase ahaate ee waxyaalo badana la sameeyey, research badan la sameeyey, tallaalka way noqon weyso. Sababta u noqon weyso waxaa ka mid ah gabdhaha kuma dhaco, gabdhaha badankooda kuma dhaco. Ku dhaca gabdha waa ku jiraan, waa jiraan, laakiin weligay ma arkin gabar autistic ah oo ku dhacay oo Soomaali ma arkin aniga ahaan shaqsi ina. Dabcan waa jiraan, laakiin wiilasha haddaa Minnesota tagteed, gurigaan haddaadan ka arkin, guriga dambeetuu ku jiraa. Ka sababtaasaan isweydiinaya mar walbeed, maxay tahay sababta ay ugu badan tahay autism?
I don't understand. Research buu ka hadlay, maanta dhan baan dhegeysanaya. Anigu videoga waan dhegeystay moogta. Waxaan isdhahaya at least wax buu la imanaya moogta. Weligaa Soomaali, qof Soomaaliya wax ka faa'iidi maysid moogta. Clipkan wuxuu ka hadli doonaa Soomaalida Sweden degan, survey laga qaaday oo la ogaaday vitamin D-ga inay ku yaryahay, qoraxda aanay u bixin because madow inay noqdaan bay ka baqayaan. Also waxa weye dad qurax ka yimaada weye, laakiin qoraxdana haddana, ma garanaysaa, banaanka uma baxaan. Cimiladii cimiladay ku noolaayeen iyo cimilada ay soo degeen ay kala duwan tahay. Outdoor activities fara badan inay sameynin, indoor ay yihiin moogta. Marka aan dhegeysana clipkan, isagaaba kuu sheegi doona wax fara badan.
Vitamin D.
Just the statistics that you've already listed about vitamin D and the people that have had COVID 19, those are insane.
And also in Sweden, there's a huge population of Somalis that have migrated to Sweden. And they have been identified as being severely vitamin D deficient because a lot of the Somalis have all, they're also like autism rates are really high there. And there's this link between, I published a link also between vitamin D and autism. I mean, they are so deficient.
Vitamin D deficient baa wuxuu keeni karaa autistic uu keeni karaa. Also waxaa kale uu keeni karaa caagadahan biyahan ku cabno oo ppm la yihahdaa, chemicalkaas xitaa waa keeni karaa. A lot of different research baa sheegaya, ma garanaysa, laakiin vitamin D deficiency hadduu qofku uu yahay, dad fara badan oo Sweden degan oo caruurtooda autistic yihiin noqdeen, loona malaynaya, ma garanaysaa, in maybe vitamin D deficiencygaas ay keenayso, costiga uu noqon karo ama sababaha. Marka waxyaalahan oo kale dadka ay sameyn karaan oo at least waxyaalahan oo kale waa lasa sheegarayn karaa moogta, laakiin intaad khudbo u sameyso, video clip aad sameyso, waxba laga faa'iidin.